Asxaabta ay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga iyo warbixinada ku saabsan caawa finalka Liverpool iyo Real Madrid ee Champions League baan soo qaadan doonaa. Arrimaha kala iibsigu runtii aad u cimaamadan caawa. Liverpool war farxad badan helaysa, ciyaartooga finalka uu ciyaari doona soo laabtay iyo finalka habeenka la ciyaaraya. Saaxiibayaal, subscribe noo saara ku channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkana asxaabta ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Waxaan rajeynayaa caawan inuusan Mourinho codkayga jarin intaan kadib. Please, ma shaqaysan karo, waa inaan caawa caag biyo hor u qaataa. Finalka Conference League ayaa caawa la ciyaaraya. Still finalka Champions League baa la ciyaari doonaa habeenka Sabtide. Waa ina isu dhigaaliyaa caawa oo sidii Liverpool ay ka cabaadaysay oo kale. Ninkii muxuu ahaa, Martin Taylor, oo tabintii ciyaartii ku jiray Liverpool labada gool ay dhalinaysay oo yani ay yani gool Matip dhalinayay, midna uu dhalinaya Minamino. Habeenkii waa ciyaartii ugu dambeeyay, hadda ugu dambeeyay bay ku jirtay, waa Southampton ciyaarteedii baa waxay ku eedeynayeen Liverpool, waxay ku eedeynayeen commentatorka ciyaarta. Waxay yidhahdeen Martin Taylor ma nagu raaxin bay yidhahdeen goolasha, wuxuu u tabinayay sida qof meyd meel yaala dhex joogo, duug dhex jooga bay u muuqanay bay yidhahdeen. Runtii ay waxay iska jecel yihiin markay iyagu gool dhaliyaan in loo cabaado oo waxay jecel yihiin yaa loo bururo bay jecel yihiin. Waryahay, marka balaha Romescu kolley caawa waxa weeyaan sidii Martin Taylor oo kale loo eeday baan malaynaya in lagu eedeyn doono, sababtoo ah still nimankii City baa codkayga soo qaatay Liverpool oo yacni aan u xiiqmay maalin dhaweyd. Still caawa Conference League baan tabinteedii tooska habeenku eegaya, then waxaan haddana soo eegi doonaa finalka. Marka waa inaan energy halkaas buu jiraan isleeyahay caawa, energyga Conference League ku jibin baan isleeyahay caawa ugu yaraan. Ya Abraham halebar weeyaan, Martin Taylor saasaa lagu nacay macnaha. Abraham markuu yidhaahdo gool waa laga soo laabtay, sasa waxaan ka taageeraasha u dayay macnaha hay dhibin yiri Liverpool ma qayli karin, nin waayeel baan hay yiri moogtahay. Marka waxaan isu diyaarinayaa insha Allah habeenka final Conference League. Still laakiin waa inaan energy u kala dhigaa oo aan labada beri soo aadan aan fit ka dhigaa. Habeenka soo aadan Maxamed Saalax baa iwaali doona ama Diaz baa iwaali doona ama Bobby buu noqon doonaa ama wuxuu noqon doonaa Benzema ama wuxuu noqon doonaa Finish ama Casemiro banaan ka dhali doona ama Tony ya waana jiri doona. Marka caawa Conference League finalkiisa baa la ciyaaraya, banoonigaas kasoo gabagabaynaynaa. Ciyaar waa kaa dhamaa hadda kadib, focuska suuquu noqonayaa, walow ciyaaruhu laakiin dhamaaninba. Shuqulgaalka warkooda dhamaananiyo maxaa kugu dhacay? Shuqulgaalka warkooda ma dhamaanayo, ciyaaroodu ma dhamaadaan. Hadda June xululkaa bilaabanaya, haddana Nation League yaa la aadaya. Inta xululka la joog joogo yaa oo ciyaaryahan la wareeg lagu leeyahay, micnaha kooxiyaa soo laabanaya June dhamaadkeeda ya oo waxay bilaabayaan June iyo July dhamaadko. July waxay bilaabayaan in ciyaarihi saxtimada ciyaaraan. August Premier League bilaabanayba. Ay waaba keenta wixii dhan meeshan dadkan shaqo diyaar waa yaaqay, dadkan yaaqay, dadkan adduunyo kale ma qabtaan yaaqay, dadkan yaaqay horyaalkan oo 4 sano hal mar dhiga malinaysay Soomaaliya yaaqay, oo yacni oo wiilasha Soomaaliyeed laga jeestay oo xataa banooni lagu cimaamadayn, oo madaxda malaayiinta haysata, dhaqaalada haysta, ay awoodi laayihiin wiilasha banooniga ciyaaraya taariibtay ka joojiyaan oo bil kasta ama dhowr bil kastaba ama sanadkii laba mar horyaal u dhigaan. Haddii horyaalku soconayna yeer uu soconayna waaba kaayo halka hore lagu raaxaysto. Dadka degmada joogana ama degmooyinka ku nool ama gobolada joogana waxay ku raaxaysan lahay maqaarka. Ma anigoo degmada, anigoo gobolkayga ku haysta banoonigayga, anoo ciyaarayo oo wax baranayo, familkayga la joogo oo beereygii falanayo, waxna baranayo, horyaalkiina ciyaarayo, dadka xataa deegaan ku nool xataa galabii banooni iska soo daawasho tagayaan. Ya maxaa marka waaraya dad isku dhaama. War dadkiina qaar ee na maqlayo, war gaarsiiya nimanka yacni siyaasadda ay daftay ee aan dhalinyaradu iloobay ee aan maqaarkoodii xataa ugu cimaamadaynin. Waa ka calaa ayi xaal. Marka caawa Conference League waa la ciyaarayaa. Ma caawa eva waxay noqon doontaa markii ugu horeeyey koobkan la yigleelay ya caawa koobka markii ugu horeysay hal koox baa ku guuleysan doontaa. Kooxdaas waxay noqon doontaa kooxdii ugu horeysay ee dhuubowgan yacni qaada. Laba dhuubow weeyaan, dhuubowgan iyo dhuubow kaloo Yurub League ah. Dhagaweyne waa weyn yahay kaas, dhagaweyne iyo dhuubow laha macnaha. Kan waa dhuubow kale oo walaalkii kale waa Yurub League, isna dhuubow kale weeyaan.
Dhagaweynaysa kabtii weyneed weeyaan oo Champions League weeyaan, waa kan la wada jecel yahay weeyaane. Ya marka waa Conference League habeenka markii kooxdii ugu horeysay baa ruuxi doonta, laakiin Jose Mourinho caadi maaha, weligii maanu lumin tartan Yurub ah. Ciyaara ku haystay meesha, afar final buu tagay waqtigiisii Porto, laba final Porto u qaaday, hal Inter buu u qaaday, hal Man United buu u qaaday. Waaba 5 sano kahor koobka u qaaday Europa League, dib dambe wax maan u qaadin. Ma lumiyo marka odagu, ma zeereeyo final, ma zeereeyo. Wuxuuna caawa ka codsanaya Abraham xilli ciyaareedkiisii fiicnaa inuu caawa mataqaana runtii kusoo gabagabeeyo si fiican, ya oo uu kusoo gabagabeeyo inuu koobka gacanta uu Roma ka saaro. Roma waxay caawa u socotaa inay ku guuleysato koobkeedii ugu horeeyey muddo 6 sano, 60 sano ku dhow oo Yurub ah. Koob Yurub waanu guuleysan tan iyo lixdii koodii kuwaanu guuleysan tartan Yurub Roma. Xataa koobkooda ugu horeeyay caawa u socdaan tan iyo 2008 inay ku guuleystaan, oo meesha abaara ka dhacday tan 2008 Roma wax maan u qaadin. Marka Roma jiilkii dahabiga ah waa tagayna, Francesco iyo Daniel De Rossi iyo waa ka iyo kuwii odayaasha ahay khatarta badnaa iyo Tommasi iyo war no, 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 waa meesha lagu kala tagay beri dambe. Hadda jaba jabi bay meeshii noqotay intaa Mourinho isku celcelinaya. Marka wuxuu leeyahay caawa koobka ii dhamaystir. Ma jiro ciyaaryahan Ingiriiska ah oo xilli ciyaareedkan kulamada horyaalka dhaliyay inta uu dhaliyay Yurub horyaaladeeda marka la fiiriyo. Abraham ninkan caadi maaha. Xilli ciyaareedkan dhowr 23 gool buu ku dhamaystay xilli ciyaareedkan, ilaa 24 gool buu gaaray tartamadoo dhan oo Roma u dhaliyay. Xitaa xilli ciyaareedkan markaad fiiriso ciyaartoyga England u dhashay ya xilli ciyaareedkan Yurub horyaaladeeda ka ciyaaraya waaweyn ma jiro ninka inta gool waxaan u dhalin nin dhaliyay ma jiro, oo wuxuu dhaliyay ninkan 17 gool buu dhaliyay. Marka ninkan waa ninka habeenka Mourinho caawi kara. Intaa waa intaa. Intaa markuu Conference League marayana, waxaan kuu sheegayaa finalka Champions League-na in uu ka harsan yahay keliya yacni laba habeen, Khamiista iyo Jimcaha. Sabti habeenka noocan oo kale inagoo dhahayna war caawa waan arki doonaa Champions League cidda kusoo guuleysato. Yaa horteena ciyaar baa taalla caawa oo ay labada ciyaarayaan, wax la tiritaanka waa ka finalka habeenkaasa wala waa la dhididayaa, dad badan baa caloosha xanuunaysa. Habeenka noocaas oo kale cashada waa la iska horumarsadaa, wala waa ku badar la'aanaysaa, ya waa ku badar la'aanaysaa iyo inta kuma maraysa baasha Liverpool. Laakiin war farxad bay helayaan oo ninkii Fabinho ahaa waa fit oo Champions League kusoo laabtay liiska ciyaaraya, welina tababarka maanta lagu arkay. Xataa Joe Gomez waa ready. Evelyn Joe Gomez kusoo bilaabay safka koowaad, laakiin haddii balaayo dhacdo raggii lasoo geli lahaa ciyaarta weeyaan. Joe Gomez iyo Fabinho tababarka maanta waa lagu arkay runtii, oo Liverpool tababarkoodii maanta xaadireen. Marka waa yimaaday Casemiro, haye mashiidiyaha Liverpool waa yimaaday, mogtahay kaas mashiidiyaha Real Madrid waa hagarowa hagardaamo badan, jug jangalaf, kan haraanti, kan ku dhag, kan jiid hawshiisa weeyaan. Meesha waa ka ninkan Brazil gudayga isfahmaya, hagarowgii kale inta joogo waa ready. Hey, isku day laba Brazil habeenka iyagaa isfahmaya. Marka Fabinho iyo ready weeyaan baa lagu leeyahay Joe Gomez. Maxaad jeclaan lahayd in kugu daraa? Alcantara kugu daraa inaan ku dhoofidu ku yahay? Ha Maxamed oo yaaqay, waa iska rabi lahay yaaqay warkaas inaad ku dartid habeenka. Thiago wuu ciyaari karaa finalka Champions League, warkaas ayaa iyana habeenka jira, oo Jurgen Klopp wuxuu sheegay baa leeyahay inay jirta chance Thiago uu ready ugu noqon karo finalka Champions League. Maxaa kaa maqan marka waryaa? Waxaa kaa maqan ii sheeg. Waa ogahay waxaa isleedihiin, waa ogahay armaa labada jalmad la idin soo baxaan oo horyaalkiina waa laidinka dafay, Champions League-na maa laidinka dafay isleedihiin. Maya, waa ready isna kaba lagu leeyahay. Yani labadaas waa ready, layskuma hayo Fabinho iyo Gomez, gaar ahaan Fabinho, ilan Gomez maba kusoo bilowday mogtahay. Fabinho ready weeyaan. Kanna waxaa la yidhi tababare wuxuu sheegay inay jirto chance, fursad ballaaran Thiago ciyaarta ku ciyaari karo. Intaa waa intaa. Waxaan taan arkaya Arnold oo tijaabinaya habka position tourka. Habeenka wuxuu rabaa inuu David Bakameeyo buu doonayayo, halkaa dhiga positionku doonayayo finalka hor Champions League. Ninkii Arnold ahaa wax aan laadad ahayn ma qabanayo, karoosyada iyo positionadu hagaajinaya baa lay runtii. Waraa jiri doono wiishka yaro. Waliba waxay ku beegan tahay toddobaadku ya haddii toddobaadku xalay waxaan kuu sheegay toddobaadka inay ugu beegan tahay toddobaadkii Real Madrid ay qaaday Champions League-goodii 10aad, xilligay qaadeen bay ku beegan tahay toddobaadka, soo maahan? Oo habeenkii Ancelotti kooxda watay oo mar dambe Ramos uu bareejeeyay goolkii Atletico Madrid 93 daqiiqo. Marka xilli ciyaareedka toddobaadka waxay ugu beegnayd xilliga iyagu Champions League u qaadeen. Ya Liverpool toddobaadkay ugu beegan tahay, maxay ugu beegan tahay mataqaanaa? Shalay bay ku beegnayd taasu Real Madrid markay Champions League-goodii qaaday 10aad. Toddobaadkan waxay ku beeg, gaar ahaan maanta waxay ku beegan tahayba 17 sano kahor markii Liverpool ay mucjiso ku sameeyeen Istanbul. Waan arki doonaa hadday Parisna ku sameeyaan. Markaas waxay ku guuleysteen Champions League-goodii shanaad bay ku guuleysteen runtii, oo waxay 3-0 kaga soo laabteen finalka ka AC Milan oo saddex gool horeysay oo gool ay dhaliyeen, oo Maldini baa intuu habeenka gool ka bilaabay ayaa gool laga dhigay. Kadib buu Kakaa meel fiican ka siiyey Shevchenko, Shevchenko u laaday, Crespo halkaa ka yimaaday, ku daray kii labaad ciyaarta.
Allah sabaxan ku kacay. Haddana mar kale Crespo loo dhigay, ag dhaaftay goolhayaha, fag laga korsiiyey, wayaay, saddex geel la geeyey. Cidna isma dhihin goolasha laga soo laaban karaya, laakiin Riis ayaa intuu soo laaday broniga ayuu Stephen ku dhuftay madaxa, 1-0, 1-3 ka dhigay. Kadib Smicer banaanka ka toogtay kii labaad, 2-3 bay noqotay. Alonso ayaa penalty helay runtii, intuu diita banooniga badbaadiyey ayuu ku laba celiyey Alonso, 3-3 bay noqotay. Ilaa xataa Liverpool nin horyaal u socda Champions League socda celi kartaa. Habeen kasta Milan still iyadoo saddex laga bareejiyey ayuu Shevchenko dhamaadkii birta la dhacayay, ilaa haddana Shevchenko rigooradiisa la badbaadiyey. Habeenkan oo kale 17 sano ka horna Liverpool ayaa ku guuleysatay Champions League. Marka nin walba maalintiisa toddobaadkiisa ugu beegan tahay cala xaal, nin loogu faanayo ma jiro. Toddobaadkan oo kale ayaan Ancelotti noo qaaday Champions League, koobkeeni aan Champions League ku guuleysanay oo kale looguma faanayo Liverpool. Iyo toddobaadkan oo kale mucjisadii Istanbul bay sameeyeen runtii oo ya waa markay anigu beeraha ii direen, ya Cali Waraabay meesha marka aniga ii direen, waa micnaa magaalkii dhan ka dhoofay, ka ordayna habarta yidhaahayo, "Hooyo, caawa xoolahan biri, xoolahan kulooda aan ku raaco," yey iska baxay oo BBC iyo idaacad iyo meel iga soo gaarta ka orday. Habeenkaa banaankan joogay markii Milan saddexda gool ay lagu ay lahayd, banaankan joogay, cabitaan baan cabayay, ya lagu haysa saartayo. Wow, aan maqlay, iska daa baan iri, Crespo ku daray ama Shevchenko afarey baan islahaa. Milan hala dholo macnaa Cambia saan u baxay, macnaa banaankan ku dhasanay, macnaa iyo kulaal baa meesha la dhex qaaday, ma ogtahay? 3-0 baan ku baxay, Cambia ku dhamaatay. Banaankan fadhi, wow, aa la yiri, macnaa waxaan dhistay iska daa, waa Milan ee Sheva ku shubay ama Crespo ama Kaká dhaliyay goolka. Ya cabitaan baan cabay, wow, kalaan arkay. Nin waxaa isri new Milan maxay tahay taageerayaasha Milan gool shanaad oo saan loogu dabaaldegaya maxaa baan isri, maba ahanba Ismayster baa shoot dhalinayo. Macnaha anuu banaanka joogo waxaan iska daawashanay. Haddana inkastoo sheeg waxaan shan saan loogu Milan maxay rabaan dadka Talyaaniga, maxay rabaan shan saan loogu qeylina, maxaa saddex gool bay leeyihin, waa Jamil waa qaadi rabaan, maxay tahay waxaan isaan ugu dabaaldegayaan? Wow, kale markaan maqlay, yaa waa wadaan, waa yar ma ahan iri. Haddaan soo orday meesha imaaday, waaba Alonso hooraha intuu laga soo tufo ku daba celinayaba, 3-3. Yahu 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 yahu, war yahay. Marka todobaadka jira, todobaadka wuxuu ku kala beegan tahay labada dhinac waa ugu beegan tahay xasuuse. Waan arki doonaa cidda dhaweynuhu ku guuleysata, iyadoo xali Jordi loo doortay tababaraha sanadka Premier League ayaa haddana waxa ayna macalinka sanadka loo doortay tababaraha gabdhaha kooxda Liverpool, oo isna sanadkan kooxda heerka koowaad keenay, isna macalinka sanadka loo doortay. Waa habeen Liverpool ay daldalanayeen bay ahayd abaalmarinada, iyadoo runtiina arrimaha Maxamed Saalax oo isna mataqaanaa runtii Ronaldinho ayaa wuxuu ka tegay Masar, iyadoo halkaas xiriirka Masaarida ay yani odag u waceen Maxamed. Wuxuuna Ronaldinho halkaa ka sheegay inuu jeclaan lahaa maalin inuu kamid yahay Maxamed Saalax mid kamid ah ciyaartoy ugu fiican dunida, uuna ciyaartoygu jecel inuu ka garab ciyaaro maalin uu kamid yahay ninka ka runtii. Midda kale, Ronaldinho ayaa u sheegay Maxamed Saalax inuu gaaro go'aan degan oo mustaqbalkiisa ah. Wuxuu yiri haddaad go'aan gaarayso, kooxdaad ku farxantaha baa laadaa, ama Liverpool shaada joog ama meeshaad ku farxantaha aad buu leeyahay. Yani waxa ugu muhiimsan wuxuu leeyahay waa inaad gaartaa, uu yiri, go'aan yani mataqaanaa aad ku farxsan tahay. Marka wax khasab ha ku saxiixin buu leeyahay. Marka laakiin hadda waxay warku sheegayaan Maxamed Saalax oo aan iminkuba arkaya inuu yani haddaba xaqiijiyey in xagga dambe Liverpool uu kasii tirsanaanayo, laakiin ma xaqiijin inuu weligiis Liverpool sii joogayo, ma xaqiijin ilan heshiiskiisa hal sana ugu harsan Liverpool, ma ogtahay? Marka wuxuu xagga dambe huwaal yiri meel ma socdo, xagga dambe igu tashanaysin waan joogayaa, laakiin xagga dambe ayaa ugu dambeyn doona heshiiskiisa kooxda Liverpool. Marka Ronaldinho ayaa kula timi Maxamed Salah inuu gaaro go'aan yani u wanaagsan, yani go'aan isaga u wanaagsan uu gaaro oo uu ku faraxsan yahay, haddii kale hadhow baad cabaadi doontaa buu leeyahay. Cayaaraha waxaa caawa kamid ah Eddie Nketiah waxaa la siiyey chance ugu dambeeyay. Waa war exclusive oo gaar ah. Wuxuu sheegaya warkan in Eddie Nketiah Arsenal ay yiraahdeen war hooy heshiis saxiix, chance ugu dambeeya baa la siiyey ninka. West Ham, Crystal Palace iyo kooxo kale baa doondoonaya, laakiin hadda waxay warka ugu dambeysay soo taray leeyihin Nketiah wuu sii joogayaa. Nketiah Sigueda, Nketiah ayaantan waa loo boga mugtahay, isagaa goolasha dhalinay, walow xilli dambe dadkan marada ka dhacday iyo Champions League waaye mooyaane, cunug khatar badan buu ahaa. Marka waxaa la yidhi Nketiah final offer ayaa loo soo bandhigay, dalabkii ugu dambeeya loo soo bandhigay. Waxayna warku sheegayeen ciyaartoyga inuu sii joogi doono Emirates Stadium. Ciyaaraha waxaa kaloo ku jira habeenka bishii kadib markii laacibkeeda Mbappe toddobaadkan uu gaaray go'aanka inuu kusii joogay Paris Saint-Germain. Isaga iyo saaxiibkiisa waxaa la arkaya Hakimi oo habeenka ka qayb galaya ama ku caweynaya xafladda weyn ee Cannes oo ay ragga weyn isu yimaadaan, kadib markii ninka kan runtii uu saxiixay heshiis uu bishii kaga qaadanayo isbuucii 650,000 uu kaga qaadanayo. Ayaa ciyaartoygu waxaa markii ugu horreysay go'aankiisa uu xaqiijiyay. Hadda uu banaankiisa ku maraya leyrta maraysaayo, baryahanna wuxuu la cabursanaa gurigu ku cabursanaayo, warma Madrid baad aadaa, warma Messi baa aadaa. Ugu dambeyntii odagu waa banaan baxayo, xafladda uu ka qayb galay isagii saaxiibkiisa ugu dhow Hakimi. Laakiin ninka la yihahdo Benzema ayaa beeniyay warka sheegaya inuu u careysan yahay saaxiibkiisa Kylian ay isku xulka yihiin. Waxaanu Benzema uu yiri yaa ma raba inaan ka hadlo arrimaha Kylian, balse uma caraysani buu leeyahay isaga, ya kama caraysani in uu mataqaanaa runtii PSG jooga buu leeyahay runtii. Waxaanu ku tilmaamay yani waxyaaba raqiis inuu ka hadlo mida taa.
Marka kolley waa taa, iyadoo sidoo kale habeenku ay qayb ka yihiin Son, waxaa si hero loogu soo dhaway wadankiisa South Korea, maadaama uu noqday ninkii ugu horeeyey yani kasoo jeeda Asia ee ku guuleysta goolinta Premier League. Waxaanay kala qaybsadeen Maxamed Saalax oo laba min kab la siiyey markuu ninkan uu dhaliyey 23 gool xilli ciyaareedka oo aan ku jirin wax penalty ah. Maxaad umalaynaysaa? Korea way soo dhaweeyeen herogoodu, way soo dhaweeyeen ninka Asia taariikhda ku guuleystay goolinta Premier League. Halkaas baana kabtiisii dahabta Premier League uu ku qabtay waxoogaa yaroo yaa. Marka ninkan reer Asia oo dhan baa ku faanaysa indhayarka kan runtii. Weliba waxaa qosol badnayd in Eric Dier ciyaartii hadda ugu dambeysay ay Norwich la ciyaarayeen Tottenham ee maalinta ugu dambeysay, waxaa goolhayaha la hadlay. Habeenkaas wuxuu dhaliyay laba gool buu dhaliyey Son, laakiin intuu Son labada gool dhalin waxaa ku adkeynaya goolhayaha Norwich baa ku adkeynayay ee Tim Krul oo dhowr mar ka badbaaday ninkan goolasha. Ninkan wuxuu rabay inuu Maxamed Saalax ka daba tago uu doonayay dhanka goolalaynta. Markii dambe waxay warku sheegayaan in Tim Krul uu ku yiri goolhayaha kooxda Norwich hadal ahaa markii uu dhowr mar Son ka badbaadiyey fursad gool ah uu ka badbaadiyey. Markii dambe xidiga Ingiriiska wuxuu ku yiri goolhayaha kooxdaas, wuxuu yiri: "Waryaa, ada maxaa san sugaaleysaa? Macnaha Maxamed Saalax muxuu ku siinaa? Saalax muxuu ku siin baa la yiri. Macnaha adiga maxaa iska dhigniyo? Adiga jawaan gool lagaa dhali, cunuga maxaa ugu dhigan tahay camal?" Hooya habeenkaas wuxuu yidhi leeyahay Eric Dier baa ka weyn baa lagu leeyahay goolhayaha oo ninka kan usoo dhigtay inuu goolka celceliyo. Markii dambe Dier wuxuu ku yiri ninka kan: "Waryaa, ada fiiri, Saalax muxuu ku siin rabaa? Macnaha ninka inaad goolasha celi Saalax ma ugu danayna la yiri. Macnaha warna waxaa iska dhigniyo xoolaaba tahay." Waryahay, waa la isla hadlay habeenka gaarotii. Tim Krul in badan buu dhibay habeenkaas Son, laakiin markii dambe Son ninka laba uu ka xareeyay. Balse waxaa la yidhi Dier buu ahaa ninka goolhayaa ku yidhi: "Waraad caadi iska dhig baa la yidhi, niyow Maxamed Saalax aad caawinaysaa." Calaa ayi xaal, goolintii waa la kala qaybsaday. Haddaba Saalax laakiin still waa ciyaaryahanka labaad taariikhda, hal nin baa kaga gool badan goolinta abaalmarinta kaga badan Premier League. Maxamed Salah nin caadi maahan, historic buu horyaalkan ka sameynaya qay. Taariikhda waxaa kaga badan goolinta Premier League abaalmarinteeda in la qaato Henry, Thierry Henry oo ku guuleystay afar jeer, laakiin Salah imika wuxuu soo marayaa tiro saddex jeer. Kabihiisa waxaa ku jira kabow lala qaybsaday baa ku jira, runtii mar la qaybsaday baa ku jira. In sanadkana mar kale laisla qaybsado kabta goolinta Premier League yaa waxay ahayd mar kale oo taariikhda kubadda cagta la arkayo in goolinta Premier League la kala qaybsanayo. Hore waxaa loo kala qaybsaday taariikhda oo markaan ay ahayd markii lixaad oo la arkayo goolinta Premier League laba nin inay wadaagaan ama wixii ka badan, oo yacni hal qof aanu qaadan. Marka markii lixaad bay taariikhda oo kabtan la kala qaybsado, oo runtii hore waxay sidaan u dhacday 2089-ka, sidaan bay u dhacday runtii, oo saddex nin baa wadaagay goolinta: Salah iyo Mane iyo Aubameyang baa milaa saddex gool keenay. Waxayna ahayd markaas markii labaad taariikhda historyga Premier League la arkayo saddex nin inay kabta goolinta wadaagaan. Hore waxay sidaas markii ugu horeysa dhacday 1989-kii, markaas oo ay min 18 gool la yimaadeen Yorke, Owen iyo Jimmy Floyd Hasselbaink. Balse 18 gool in la yani lagu qaado goolinta Premier League waxay ahayd goolashii ugu hooseeyey bay ahayd ee taariikhda lagu qaado goolinta Premier League. Sidoo kale Dublin iyo Sutton ayaa min 18 gool iyana mar ku qaaday, isla qaaday 96 iyo 97-dii. Midda kale Andy Cole iyo Alan Shearer ayaa 34 gool ku qaaday, isla yimaaday oo ku wada qaaday goolintii Premier League 93 94-tii iyo 94 95-tii. Waxaanay ahayd xilli ciyaareedka goolasha ugu badnaa laga dhaliyo Premier League taariikhda labada ciyaaryahan ka dhaliyaan bay ahayd. Midkiiba min 4 gool buu keensaday. Ha yeeshee ogow, berigaas Premier League waxaa ama horyaalka Ingiriiska waxaa kulamada ay ahaayeen 42 ciyaar bay ahaayeen, halka maanta yihiin 38 ciyaarood. Balse marka loo taariikhda Premier League, waa kii ciyaartooga goolinta Premier League goolasha ugu badnaa ku qaaday wuxuu ahaa Maxamed Salah oo 32 gool la yimaaday xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay Premier League markuu Premier League yahay 38 ciyaarood. Beriga ay Shearer iyo Cole ay ku qaadayeen 34 gool goolintii ku qaadayeen Premier League waxaa la ciyaari jiray 42 kulan, laakiin waayaha Premier League markuu 38 ciyaar yahay, Maxamed Salah baa xilli ciyaareedkiisii safashadii ugu horreeyay Liverpool uu safanayay kii ugu horreeyay 32 gool la yimaaday. Marka taas bay, laakiin xilli ciyaareedka kan in dhayarku hal rigoor ugumaanu jirin, halka Maxamed Salah ugu jirtay shan penalty ay ugu jirtay oo intaana waa inta. PSG waxay warar ku sheegayaan inay diyaar u tahay inaysan hor istaagin wixii dalab u yimaada Neymar oo ay diyaar u ninkan iibiyaan. Waxaa la yidhi PSG waxay warar ku sheegayaan inay ready u tahay ninka ka ay fasaxaan haddii dalab fiican yimaado bay leeyihin, xigaaga inay fasaxaan bay doonayaan. Nimanka waa ninka waa naceen, ninka nin la nacay buu noqday. Xataa ma doonayaan baa la yidhi kooxaha waaweynka ah sida Man City, Man United, Liverpool iyo Real Madrid xiiso uma hayaan baa la ninka kan inay qaataan. Newcastle bis ayaa ninkan u fasaxan oo dhaqaalo badan siin karta, ha yeeshee islama doonayaan weli Newcastle inuu aado ninkan. Marka PSG fasaxda bay doonaysaa ninkan cunuga yar ee gaaban baabaa diidan ya. Marka uu ninkan in la fasaxa la rabaa. Ninkan Carabta maxay ninkan waana khasaariyey, isfooti ciyaar ciyaar iyo meesha ku hayaa ninkan. Marka mustaqbalkiisi waa loo yaabaa. Haddana lacagiisu aad bay u badan yihiin, kooxu qaar ma qaadan karaan, kooxii waaweynana ma doonayaan. Saacadan ciyaar ciyaar Bruno waa ka gudbay, Bruno natiijuu noqday.
Dheerdheer iyo gambis gambis iyo lama rabo. Marka PSG raali bay ka tahay ninkan fasaxan baa lagu leeyahay runtii, laakiin hal koox baa qaadan karta lagu leeyahay, waa Newcastle. Isna ma doonayo. Newcastle ayaa mushaarkiisa bixin karta maadaama ninkan uu qaato 490,000 isbuucii. Barcelona baan maanta arkay madaxweynaha Barcelona wareysi haye, war ma laga yaaba in idinku Neymar qaadataan? Wuxuu yidhi yaanan jeclayn, yaanan rabin buuri Neymar inuu qaato oo yaanan jeclayn. Asaga wuxuu yidhi waa ciyaartoy fiican, laakiin wuxuu yidhi dhammaan ciyaaryanada hadda naga maqan uu leeyahay ee raggii hore kooxda usoo ciyaari jiray, iyagoo free sugi karnaa mooyaane lacag aan kusoo qaadana ma haynu yiri Laporte. Neymar oo kale free aan gaadgaadina mooyaane yiri, habarteeda ka kaas lacag uma haynu leeyahay, lacagtiisa lama bixi karo. Marka runtii intaa waa intaa. Iyadoo uu madaxweynaha Barca ka hadlay arrimaha Lewandowski, wuxuu ka gaabsaday inuu ka hadlo. Wuxuu sheegay ninkaas heshiis kula jiro Bayern Munchen oo uu ixtiraamayo Bayern Munchen, balse Barca weli way daba ordaysaa ninka. Arrimaha Frenkie de Jong buu ka hadlay, wuxuu sheegay in ay heleen dalabaad usoo dhacay Barcelona, balse wuxuu yidhi waxaan ka fikiraynaa inuu kooxda Barca la sii joogo, ha yeeshee in ciyaaryahan la iibin doono hadda ya wax walba way furan yihiin buu leeyahay, wax walba macquul uu yiri xaaladaha dhaqaale darteed ee kooxdu wax walba waa suurtagal buu leeyahay ninka. Midda kale, maanta Barca waxay joogeen Australia markii ugu wareegay halkaa booqdeen, 3-2 kusoo badiyeen. Goolka guusha waxaa keenay isagoo bedel kusoo galay Ansu Fati. Dembele iyo Traore baa goolashu kala keenay. Tuchel waxaa la sheegay 200 milyan la siin doono suuq ku galayo, maadaama kooxdu la ansixiyay inuu la wareego Todd Boehly oo nin Maraykan ah. Marka ciyaaryahanada baa imaan, waxaa ku jiri doona Kounde iyo Sterling iyo rag badan buu kooxda Kenya baa leeyahay. 200 ayuu suuq ku galaya baa leeyahay ninka kaca, xilli xataa Rabiot uu ku jiro liiska ciyaartoyga doondoonayaan iyaga iyo Newcastle baa isku hayaan lagu leeyahay runtii. Waliba Maxamed Elneny maanta heshiis buu saxiixay Arsenal oo gaaray ilaa 2003 uu kooxda kula sii joogi doono, hal sana heshiis loogu daray. Junior wuxuu sheegay finish in PSG isagu ay xiiseynaysay, laakiin waxaan go'aansaday inaan Madrid iska sii joogo. Waxaanu ninkan xaqiijin heshiis u cusboonaysiin doono Madrid oo ilaa 2008 in la gaarsiin doono loo malaynaya heshiiskiisa. Ninka kan kooxdu aad bay ugu bogtay. Midda kale, Haaland waa kan maalintii ugu horeysay shalay uu yimaaday England, welina iminka wuxuu ku sugan yahay Manchester buu ku sugan yahay, walow ciyaartooyga ay ka kala tageen oo yacni dabaaldeg iyo dabaaldeg kadib ay safar dalxiisyadoodii aadeen. Hadda ninka kan runtii dhamaystirka heshiiskiisiiba uu ku jira baa lagu leeyahay runtii. Marka soo bandhigistiisi waa suurtagal, iyadoo Man United la sheegay inay aad qarka ugu saaran tahay wareegida ciyaartooyga Timber. Ninkan Ten Hag baa soo wata. Nabadgelyo.